أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab ulfitan baa haatan waan ka dhowdhownahaye inoo socday. Marka wuxuu uhi baabun, kolley waa baab aan tarjamo lahayn, ee wuxuu abwaabta horena la wadaagsanaya un waa umuuraha guud ahaan ama iman doonee rasuulka Ilaahay kaba warramay, ama dee ha noqdeen waxyaalaha axdaadta dhici doona iyo umuurahaase, taasunbuu kuwa horena kala mid noqonaya. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rijaashiiyo waa rijaashii saxiixa dhammaanba, waana dadkii hiqaad ahaa horena dhammaanba waan usoo wada aragnay. Abu Sufyaanna Dalxat bnu Naafic baa la yidhaah. Wuxuu yihi markaa in Jaabir bni Cabdillaahi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa calaa waqtiyadii adigu uu wafaadi doono un weeye, waa waqt sannada ama mee bilihii uu wafaadi doono un ayuu yidhi. Maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahaanin nafsu naf oo manfuusatun la dhalay oo mawluuda. Ujeeddadu waa dee shaksi iyo ruux makhluuqa ama manfuuso maanta dhulka korkiisa ku sugani may ahaanin. Yacni wuxuu u jeedaa alyowma, waa waqtigaa iyo habeenkaa uu joogay, taasoo yaati uu imanayo calayha oo uu marayo iyada uu ku iman 100 sanatin, 100 sannadood ay ku iman doonto, taasi ma jirto. Macnaa waxa weeye caawa ama habeenkaa uu rasuulka Ilaahay joogay ee uu fadhiyey habeen cishaayi, salaad cishaaye uu tukaday bay ahayd. Markaasaana malaha muddo bila ayuunbaana wafaadkiisii ay ka horreysay. Wuxuu rasuulka Ilaahay xadiidka inoogu sheegayaa habeenkaa dadkii noolaa, ama da-doodu ha yaraato ama ha weynaatee, dadkii noolaa ciddii habeenkaa noolayd, kama warramayo habeenada dambe iyo wixii dee dhalan doona, laakiin dadkii habeenkaa noolaa 100 sannadood marka laga joogo habeenkaa way wada dhammaanayaan. Cid markaa dhaafaysaa ma jirto, ama 100 sannadood ay u imanayso ku soo gaadhayso iyadoo waxa weeye ay nool yihiin. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Bal xadiidka lafdiga dambaan gaadhaynaa ama xadiidka dambe. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni Cumara wa Abi Saciidin wa Buraydata. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasan. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi can Salim bni Cabdillaahi wa Abi Bakr bni Sulaymaana. Way simayin labadoodan, Abubakr ibni Sulaymaan ibnu Xasma oo isna hiqaadii ruwaadda ka mid oo taabicaya Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Zuhri baa labadaba ay sheekhu wadayin ama ka wada warinaya, wa huwa ibnu Abi Xasmata ana Cabdallaahi bni Cumara. Labadooduba markaa Saalim oo Cabdullaahi dhalay iyo Abubakar labadooduba waxay ka wada wariyeen xadiidka Cabdullaahi bni Cumaro ana Cabdullaahi bni Cumara qaala wuxuu uhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, daata leylatin, habeen buuna tukiyey, salaata alcishaa'i, salaadii cishaa'i, fii aakhiri xayaatii, noloshiisa dhammaadkeedii iyo aakhirkeedii. Riwaayo Muslim waa xadiidka Jaabira ayaa waxaa kuba timi inay bil un ka horreysay markaa uu rasuulka Ilaahay wafaaday. Xadiidkii Jaabirna waa ta aan kaba soo baxnay imika ay waqtigaasi bil un kaba horreysay.
Markaasaa wuxuu yidhi qaala faqaam falamaa sallama, markuu salaadii ka baxay ayuu qaama istaagay rasuulka Ilaahay oo kacay, iyaguu la hadlayaa, arrinkan weyn buu u sheegayaa. Wuxuu yidhi markaa faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal waxaa ka warantaan, leylatakum haadihi, habeenkiinan, ama ara'aytakum saa xaafidiya u shaarixu ka soo naqliya, ma ogtihiin oo ma ka waraysaan habeenkiinan, bal waxyaalaha dee marka la eega ka ratimaya habeenkiinan, bal kaba warrama habeenkiinan, calaa ra'si mi'ati sanatin, marka 100 sannadood habeenkan laga joogo, minha min hadihi leylati laa yabqa ma hadhayo minman huwa cidda iyagu alyowma maanta, waa habeenka iyo markaa nool weeye, maaha dadka xataa habeen maalinta berri dhalan doona kuma jiraane, minman huwa alyowma calaa dahri alardi, dhulka korkiisa cidda ku sugan, axadun axad kama hadhayo. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa waqtigaa uu wafaadi doono ayuu yidhi habeenkaa, laakiin markaa muxadadka ahaa ee dee uu la hadlayay ciddii markaa noolayd weeye, ha aadba da-doodu ha u yaraadeen, adigu da' kasta haba jireene, marka 100 sannood habeenkaa laga joogo cidi kama joogto, macnaa way dhammaanayaan, qarnigaa dhexdiisa ayay dadkaasi ku dhammaanayaan, taas buu yidhi. Ibnu Cumar baa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: fawahala annaasu fii maqaalati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, dadkii baa qalad mood ismoodsiin baa dhacday ama wax kale ismoodsiiyeenoo way qaldameen dadkii marka la eego fahamka ay rasuulka Ilaahay hadalkiisa tilka taas ah maqaalada ay fahmayeen, oo waxaa iyaga qaladkoodu noqdiyo wahalkoodu fii ma yataxadasuunahu, waxa ay kuba warramayaane bi hadihi alaxaadiidi, axaadiidanee naxwa mi'ati sana, 100 sannadood iyo ay markay kaba warramayaan, qalad baa ka dhacay oo way qaldameen oo rasuulka Ilaahay hadalkiisa iyo ujeeddadiisa inay fahmaan baa qalad uga dhacay. Oo macnuhu waa maxay? Dee dadkaa waxay isla dhex mareen ama la odhanayo lagu sheekaysanayey 100 sannadood marka la joogo oo habeenkaa laga joogo adduunyadoo dhanba waa laga tegayaa, adduunyadu way rogmanaysaayo, macnaa qiyaamadii baa dhacaysa, sidaasay u qaateen dadka qaar. Waana arrin qalad ahayd, waana kan saxaabiga xadiidka isaguna uba joogay uu ku baraarujinayo iyadoonu qarnigaa isagu soo gaadhin dhammaadkeedii. Oo wuxuu uhi arrinkan ayay dadkii qalad ka dhacay iyo inay fahmaan oo si uu rasuulka Ilaahay u jeeday ay fahmaanoo waxay yidhaaheen babarhkood baa laha saacaddu markaa 100 sannadood waqtigaa laga jooga ayay saacaddii imanaysaa. Markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: wainamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu baabu lahaa oo uu yidhi, oo dee hadalkiisna uu ahaa, laa yabqaa ma baaqi noqonayo minman huwa alyowma, cidda maanta joogta, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa joogta, axadun axad kama baaqi noqonayo. Yuriidu bidalika, wuxuu ula jeedaa an yankharima dalika alqarnu, qarnigaas inuu dhammaanayo, dadkii markaa joogay inay dhammaanayaan oo 100 sannood cid weydaaranaysa aanay jirin, ee adduunyadii baa la rogayaa, qiyaamadii baa dhacaysa. Taa hadalkiisu ma ahayn rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal dee macnuhu taas buu ahaa Ibnu Cumar yidhi ee uu halkan kuba caddeeyey. Malaa saxaabo kaleo iyaguna taas kuba inkartay dadka hadalkaasna way jireen. Markay a'immadeen bal dee saxaabadiiyo dadkii qarnigaa joogay la tatabucay asxaabtii rasuulka Ilaahay marka la eego, waxa uu geeri dambeeyey dee itifaaqoodii saxaabi la odhanaya Abudufayl Caamir ibnu Waathila oo markaa yaraa. Aqwaalaha marka la eego dhimashadiisana qowlka ugu dambeeya waa inuu 110kii hijrada dhintay, oo uu markaa aynu markaa 100 laga joogay, dee aqwaal baa ka horreyso 102diiba inuu dhintoonu soo gaadhine. Bal dee waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ruuxii u geeri dambeeyey, waa Abudufayl oo Maka kuba dhintay. Waqtigii uu dhintay markaan eegno waqtigii ugu dambeeye la sheegay 110kiiba, habeenkaasna qarni baa laga joogay. Wax soo weydaartay intaas muu jirin. Macnuhuna maaha dadka marka dambe imanaya waqtigaa ma dhaafayaanoo dee waa taa aan joogno imika qarnigii 15aad baan ku dhex jirno, ee dadka dee si kale u fahmay oo u qaatay inay qiyaamadii ay dhacayso, arrintu ay saas noloshii adduunkuba taa uu kuba dhammaanayo. Bal kolley shaarixu raximahu llahu tacaala masala uu halkan soo dhigtay casharkan doonaya inaan meel yar dee kitaabulfitan bal inta la dhadhoweyn karaan dhadhoweeyo, oo kolley masalada Inaan masaadirteeda idin tilmaamo mooyaane anigu imaka markaa kuma joogsanayo. Waa arrintan imaka tan ayuu wuxuu soo qaaday oo halkan xadiidkan aimo Bukhaariya ay ka mid yihiin inay u xujaysteen bal Khadir oon leenahay sida raajixa waa inuu nebi ahaa inu weli ahayn. Waa ka waxii loo soo waxyooday horrimaha waaweyn kuba samaynaya markaa Nebi Muuse oo ay wada socdeen be oo laba yidhaaho dee waxa weeyaan mucamar buu ahaa, taasna ay shuhrowday. Hadduu xataa soo gaadhay waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, hadduu soo gaadhayba ayay Bukhaari iyo xadiidka u xujaysteen inaanu qarnigaa soo dhaafin marka aanu noolayn. Taas baa waxa weeye Bukhaari iyo aimo kale. Kolley masalada xayaatulkhadir iyo mowdkiisuna waa masalo aad mooddo culimmada inay shuqlisay, sababtoo dad kala duwan ha u baddaadeen ama suufiyadii ama qolooyin ah oo iyagu arrintaa dee kuba tegayaa jirtay. Culimo iyagu waaweyn oo aimo iyaguna taa kuba tegay ayaa jiray. Wuxuu halkan soo noqonayaa Imaam Nawawi raximahullahu tacaala dee qowlkiisa uu isagu kaba soo noqonayo in waxa weeye hadalkiisa inay jumhuurulculamaa qowlkaa Khadir ay khilaafsan yihiinoo ay iyagu kuba tegayaan. Dee Khadir inaanu dhulka markaa kuba sugnaynee meel kaleba ha ku sugnaadee Khadir inuu nool yahay. Kolley isaga hortiina waxa weeye dee kitaabkiisa Tahdiim Alasmaa waluqaat markuu Khadir xarafkaa joogo ama khada joogo waxoogaa buu soo dhigtaa. Ibnu Salaax fatwo uu leeyaho isaguna uu leeyahay dee saasay dee culimmadii iyo ama dadkii saalixiinta walcaamatu macahum ay kuba tegayaan noloshooda waa jiraa. Bal waxaan leenahay waa masalo shuqlooyinka ay dadka shuqlisay, waxaa dee calaamo arrinteedu ay tahay inta kitaabee lagaba qoray ama xayaatadiisa ha noqoto ama axwaashiisa haba noqoto ama inaanu noolayn haba noqotee kutub kala duwan waa sababtu masaladu siday ahayd weyn. Markaa bal waxaan idin tilmaamayaa midhar usima imaka waa kan yar dheereeyey hadalka ee aad meelihii loola noqon lahaa dee intan ka warhayo weeye. Kutubta qaar magacyadun baan haynaayo dee inay jiraan iyo in kale war uma hayno. Ibnulqayim kitaabkiisan Almanaaru Almuniif waa kitaab uu kaga hadlo axaadiida aan asalka lahaynba, xadiidka daciifka iyo saxiixa, kolley waa dheereeyaa. Marka waxyaalo kala duwan oo xujooyin ahoo keenaya inaanu noolayna waa soo dhigtaa. Bal waa mid dee kolley Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya isna waa dhigtaa. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari kolley meel horena wuu ku soo dhigtaa juska malaa hore oo xoogaa, laakiin juska lixaad markaa uu joogay khabarka axaadiida Khadir iyo Muuse oo kale waa dheereeya. Laakiin kitaabkiisan Alisaaba laba yidhaa Ibnul-Jawzi iyo kutub bay leeyihin. Kitaabkiisan Alisaaba asxaabta rasuulka Ilaahay kagaba hadlo wuxuu ku soo arooriyaa dee kol haddii ay barhkood yidhaaheen waa noolaayo waqtigii rasuulka Ilaahay, barhkoodna xadiidka daciifa ay soo qaateenoo inuu rasuulka Ilaahayba laba kulmay saxaabadii ayuu halkuu kagaba hadlayay iyo qismigii koowaad buu kuba soo diray, waa dheereeyey kalaamka. Dabcadan dhowr iyo tobankaee muxaqaqa ana ilaa dhowr iyo 70 safxo ayay gaadhsiisan tahay. Intaa uu masaladan iyo rogrogeeda iyo wixii la yidhi iyo bal wixii soo arooray wax sugan iyo waxaan sugnaynba marka uu kaba hadlayay, dee waa imaamka naaqidkaah. Intii Isaabo kuba sugnayd imaamku uu saaray kitaab gaaruu kaba dhigay, waxbaa xadfay waxna waa siyaadiyey. Kitaabku waa dabacaadkii kolley majmuuca Rasaa'il Muniiriya oo lagu madbaceeyo, taasi waa dabca liidato hore oo dee imakaan laba aqri karayne, laakiin kitaabkii waa la taxqiijiyo. Cunwaankiisu waxa weeye waanu madbacaysan yahay aktar min 200 safxa, Azuhru Nadir fii akhbaari Alkhadir ama fii khabari Alkhadir, Azuhru Nadir waa helaysaan. Waana taa dee waxa weeyaan aad buu kalaamkana u dheereeyey isagoo aakhirada waxyaalihii kuba soo naqliyay ka mid ah. Bal markaan eegno taas dee qowlka xoogga leh ama si adiladu keenaysaa waa inaan saa dee dadka ama caamada kuba shuuroobo inuu nool yahay arrintu inaanay ahayn. Marka hadal buu sii wadaa, daliilka ugu xoog badanna wuxuu kaba dhigaa hadday uu jiro rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo waa u iman lahaa, way noo sugnaan lahayd muwaadintii dee waaweyneyd ee uu rasuulka Ilaahay joogayna oo kala qaybgeli lahaa, taasna akbar aladilo kaba dhiga. Kitaabka Alisaaba kolley dee isagiina kol hadduu iyo kana malaa waa ku suganya, laakiin saaban ku ogahay.
Hadal ladiifuu soo naqliyo Xaafid Alciraaqi ayaa sheegay sheekh kale xagga dee malaa Yaafici sheekh laba yidhaayo aligu dhinaca kalena uba dhowaayo sheekhyadiisii Ciraaqi kaba mid ahaa ama sheekhyadoodii inay dee soo qaadeen isagoo lasoo qaaday Bukhaari iyo dee qolooyinkii kale yidhi ma waa dhintay. Sheekhii baa buu yihi waa ladaa'ifta meelahan dee qisooyinkumaa sheegayaa. Yaafici baa markaa yidhi waa Ciraaq iyabuu ku odhanayaa man qaala maata qadibtu caleyh, ninka idhaa uu dhintay waan u cadhoodo. Markaasuu yidhahay rajacna can ictiqaadi mowti waa Ciraaq iyo bal adigu waxaan leeyahay kutubtaas kala duwan baa jirta masaladan iyo taas ah oo dee imaka halkana waxooga shaarixu uu kaba hadlayaaye, laakiin waa halkan dii celinaya si casharku inooguma socdo in arrinkaasi markay noqoto Khadir iyo bal umuurihiisiya waxaa kuba tacalluqsanee imika mase xadiidkan loo daliishaday dee inaanu noolayn, hadduu xataa waqtigaa soo gaadhayna xadiidkan dadkii ku jiray buu noqono dee qarnigaa koobaadba inaanu soo dhaafin hadduu waqtigaaba soo gaadho la idhaha Mucamar. Waana kan sharaxan eegtee, laakiin waa dee kutubtaas maan dii yar celiyey. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh qaala Abu Ciisa hada xadiidun saxiix. Baabu maa jaa fi nahyi can sabi riyaaxi, wixii kuba yimi fi nahyi nahinta layskaba nahiyayo can sabi riyaax dabaysha. Dabayshu marka ay kacdo kolkol baaba dhici karta dee ama ruuxii inay dhibaata ugaba timaado ama uu dhibsado in la caayo ama waxwa la lacnado, taas bal nahintii layskaba nahiyayay iyadu ismay soo dirine Ilaah baa soo diro, waa waxaa khalqigaa dee ma'muurka uun ah, bal waxa weeye taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaثana Isxaaq bn Ibraahim ibni Xabiibin bn Shahiid albasriyo qaala xadaثana Moxamed bnu Fudaylin qaala xadaثana Alacmashu can Xabiib bni Abi Thaabitin can Darin can Almurhibi can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abihi Cabdiraxmaan bni Abza can Ubay bni Kacbin oo ibni Abza Cabdiraxmaan ibni Abza ayaa wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka ahaa Sayid alquraa Ubay bnu Kacbin ama aqra'u hadihi alumma. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi laa tasubu cayna riixa, waa dabayl oo kale timi oo dee markaa laga yaabaa wixii ama wax ka kala daadisayba ama taa ha caayina, waxba ha ka sheegin oo ha karhinan oo ha caayina. Fa idaa markaa iyadii deyna waxa weeye waa khalqiga ama makhluuqa ma'muuraba weeye, lafdi xadiis baaba ahaa laa talcanu riixa fa innaha ma'muuratun, iyadu iskama socoto, amar bay kuba socotaaye ha lacnadina. Fa idaa ra'aytum haddaa aragtaan maa takrahuun, dabaylihii aa ka aragtaan waxaad dhibsanaysaan oo ka baqanaysaan inay dhib idin gaadhsiiso, faquuluu dhaha allahuma ina nasaluka min khayri hadihi alriixi wa khayri ma fiiha wa khayri ma umirat bih wanacuudu bika min shari hadihi alriixi wa shari ma fiiha wa shari ma umirat bih. Allahuma ilaahayow inaa anagu nasaluka waxaan ku weydiisanaynaa min khayri hadihi riix, dabayshan khayrkeeda oo dee waa taa qeyb dabaylaha ka mid oo taa almubashiraat oo daruurtii kaxaynayso meelo aanay daruurtiiba gaadhin gaadhsiinayso oo dadkiina nafci uguba sugan yahay ama xataa daruurtii dararinaysa ee Ilaahay markaa uu doonayo inuu shubo oo kale. Haddaba khayrkeeda ayaan ku weydiisanaynaa iyo khayr maa iyada khayrkeeda daataan iyo wa khayri maa fiiha waxa iyada figeeda ku sugan iyo waxay wadato khayrkeedaan ku weydiisanaynaaba, waa manaaficdeeda iyo waxtarkeeda. Wa khayri maa umirat bi iyo wixii la amray ee iyada ay kuba socotayna waa ma'muuri ee laba amray kaa wanaagiisa iyo nafcigiisa iyo khayrkiisaan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika ilaah waan ku magan gelaynaa min shari haddii riixi dabayshan dhibkeeda iyo sharkeeda iyo wa shari maa fiiha waa sharka iyadu ay leedahay iyo wa shari maa fiiha waxa iyada kuba sugan dee sharkii iyo dhibkii iyo taas ayaanu kaa magan gelaynaa iyo wa shari maa umirad bi waxaan lala soo diray ay u socoto ee dee laba amray kaa laba amray u socoto sharkiisana iyo dhibkiisana ilaah waan kaa magan gelaynaa. Saa dhaha, ilaah baan dee sharkeedii idinka badbaadin khayrkeediina idinma siin, laakiin inaad lacnadaan ama caydaan oo kale iyadu isma wadee dee ilaah baa soo diray waa ma'muur eh taa iskaba ilaaliya. Taas baa rasuulka ilaah yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Cuthmaan ibni Abilcaasi wa Anasin wa bni Cabaasin wa Jaabirin. Saxaabada kala duwan oo wixii uu helayna uu xagga hoose shaarixu kuba dhiganayo, wixii aanu helinna Uu leeyahay falyundar man akhrajahaa, cibaaradiisa aan ku soo araragnay in badan ayuu axaadiidan baa iyaguna dabaysha un ku tacalluqsan bay wariyeen. Faqaala qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiida saxiixa. Baabun waa baab dee kuwan hore uun kaba mid ah, laakiin wuxuu kaba mid yahay un Dajaal iyo akhbaartiisiiyo waxa ku tacalluqsan taasba weeye. Waa xadiid aan lahaa xalay ma gaadhayno. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaثna abi Hishaam Dastawaayi can Qataadata can Ishacbiyi can Faadimata binti Qaysin. Oo Qataada wuxuu ka warinayaa taabici kale oo Shacbi in yar ka yar weynaa, Camir ibnu Sharaaxiil oo caalim ahaa, isaguna saxaabiyad Faadimo bintu Qays laba yidhaaho, taas buu kaba warinayaa. Waxay tidhi markaa Faadima ana nabiy Allaahi sala allahu caleyh wasalam, xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, laakiin intan wuu ka dheeriyey. Tirmidi waa kooban yahay, Muslim baa kaba dheer, waana kitaabka qaybihiisa ugu dambeeya. Dee Dajaal iyo waxa aan kuba jirnay umuurahaas iyo jasaasada iyo Muslim xagga dambe weeye, ama kitaabka dhammaadkiisa ayuu ku dhow yihiin, laakiin xadiidka Muslim baa aada uga bastisan ugana dheer. Iyadna Faatima binti Qays ay warinaysay, dee qisooyin kale lahayd waa tii aan nikaaxiyo kuba soo mareen. Ana nabiy Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sacida almimbara, mimbar buu fuulay, mimbar ayuu fuulo, fadaxika, wuu qoslay, ilkuhu caddeeyey rasuulka Ilaah, waa muusooday qosolkiisa kii uba badnaa intuu mimbarkii fuulay. Riwaayada Muslimen sheegayo salaadii waqti uu dadkii tukiyey bay ahayd. Markuu salaadii dhammaystay ayuu rasuulka Ilaahay mimbarkii ku fadhiistay, ismuu taaginoo, waayo khudbo jumco iyo ma aha, waa hadlayey, fadhiguu ku hadlayo. Dee markaan jumco iyo ahayn khudbooyinka la istaaga aanay ahayn ama ciid iyo oo hadduu dee mimbarkii dadku say wada arkaan fadhi laguba wacdiyo dadkii waaba caadiya. Rasuulka Ilaahay halkaasuu fadhiistay, dadkiina wuxuu ku yidhi saa Muslim kuba sugan: ruux kasta halkiisa ha fadhiyo, ruux kasta ayaanu kicin, ha kicina. Waxaanu deeta markaa ku yidhi: idinmaan soo ururin raqbo iyo dee waxyaala rajo iyo damac iyo taa ama raabe iyo cabsi timi oo kale ee laakiin khabar inaan idiin sheego ayaan doonayo. Xadiidku waa ka dheeraa Muslim baan leenahay intan uu kitaabkeenna ku yahay, laakiin kitaabkeenna aan qiraynaa. Wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay intuu mimbarkii fuulay dadkii uu yidhi ha fadhiya oo ha kicina, isagoo qoslaya ayuu faqaala yidhi: ina Tamiiman, Tamiim Addaariya, oo saxaabigaa Tamiimudaari, xadiidkii addiinu an nasiixana inoo warinayay, ayaa xadathanii, ii warramay, bixadiidin, xadiid buu iigu warramay. Fa farixtu, xadiidkii waan ku farxayoo dee wuxuu waafaqay umuurihii rasuulka Ilaahay bay iyaga u sheegaya Dajaal iyo uu markaa ugaba warramayay ayuu waafaqay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an uxadidakum bihi, inaan idiin sheego xadiidkaa Tamiimu Daari, nin nasraani uu ahaa markii hore uu soo islaamay, rasuulka Ilaahay buu bayco lagala mubaayacoodo, waa kaa saxaabigaas ah asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ee axaadiida bay inoo warisay. Rasuulka Ilaahay buu markaa uu yimi qiso uga warramay, qiso ayuu uga warramay isaga iyo dad la socday qabsatay. Markaasuu doonay rasuulka Ilaahay bal qisadaas oo waxyaalihii uu rasuulka Ilaahay u sheegay dee waafaqsan inuu iyagiina ogeysiiyo. Markaasaa wuxuu yidhi: fa axbabtu an uxadidakum bih. Markaa wuxuu ugu warramay ana naasan, dad min ahli Filastiin, dadkaa Filastiin dega ah, kollay sida Muslim kuba sugan, Lakhmi iyo Judaam labadaa reer ee la yidhaaho ayay ahaayeen oo sodomeeyay ahaayeen, dee Tamiimna ka mid buu ahaa. Dad ahlu Falastiin kaba midaa rakibuu fuulay safiinatan, dooni, filbaxri, badday mareenoo dooni bay fuuleen. Waa dadkaa badan baddaanay dee iyagu safar bay ahaayeen. Fajaalat, waxaa la wareegtay, macnaa waxaa ku kacay dabayliyo baddiibaa kacday. Dee doonyuuna berigaa hore inay may lahayn mooteeradan iyo waxaan lagu wado ee jihadaadii aan kaa qasayno, kolba dabayshu xaggay kaga timaado xaggaad u socotay waabay kaa jeedinaysay. Oo waxaa la arkaa ruuxii oo dhinac u socday inay dhinacii kale u tuurto, sidii saxaabadii Abuu Muusa Alashcari iyo qabsatay iyagoo u socda Madiina oo xagga xeebteeda isla kaba degoo Yaman kaba tegay ayaa dabayli ku kacdo, xagga Xabashiday u soo tuurtay, Xabashay u soo tuurtayoo ay halkaa Jacfar ibn Abi Daalib iyo Najaashi la jooga ay ugu tageen ay kulaba kulmeen. Waa xaggay u socdeen mooye jihadii kale. Haddaba way la wareegtayba, la meeraysatay doonidii.
Dabaysha dee iyadoo baddu kacday daraaddeed, xataa qadafathum ilaa ay ku tuurtay fii jasiiratin min jazaa'ir albaxri, macnaha siday ula meereysanaysay kolba gees dee ay ula kacaysay ayaa jasiirad jasiiradaha badda ku yaalla ah ayay adigu xaggeedii uba tuurtay oo gaadheen. Halkii bay doonidoodii ku soo xidheen. Faidahum bidaaba, sida dee Muslim iyo kuba sugan, markii doonida ay ku soo dhoweeyaan hudhiyo yaryar bay wateenoo doonida u saarnaayo, kuwii bay fuuleenoo islaam bal jasiiradan dee ina wax ka heshaan iyo halkiibay u soo dhaadhaceen. Markii ay soo dhaadhaceen ayuunbaa faidahum waaba iyagu wuxunbaa idaad waa tii fujaayada wuxunbaaba ku soo kadiyey oo si lama filaana ugu soo baxay ay arkeen bidaabbatin daabo, waa xayawaanba daabo, labaasatin labaasa min alubsi haddaan eegna fulaanun labaas haddaan idhaa waa dee dhar badan buu leeyahay oo waxbuu xidhan yahay. Barhkood baa min allabsi kaba dhigayoo aan sha'nigeedii la garanayno iyagii wareer gelisaye, laakiin labsigeedu waa arrinta inoo soo socoto, waa daabo xaggeedii hore iyo xaggii dambe may kala garanayn, dhogor badan iyo wax badan oo qariyey baabay lahayd, taas baana labsigeediyo waatan naashiratin kala firdhisay shacaraha timaheediiyo waxaas oo iyadiiba aanay ka garanayn xaggeedii hore. Xadiidka inooguba sugantahay, xadiidku inta waa ka dheerayay xaggeeda dambe. Faqaaluu waxay dhaheen ma anti, maxaad ahayd? Qaalat waxay tihi waabay la hadashayoo ana aljasaasatu, tii basaasada ahayd baanay, jasaasaan ahay, wararkaan ururiyaa. Qaalu waxay dhahaan fa akhbirina, bal noo warran haddaba. Qaalat waxay tihi laa ukhbirukum, anigu idinma warramayo, walaa astakbirukum, idinmana warsanayo, walaakin iituu, dee mooyijiniyo adigu waxaas ahayd makhluuqaasuun hadlaye, laakiin iituu taga, waxaa qabataan aqsal qaryati, meeshan jasiiradda qaryada ka cabirtay halka ugu dushaysa ugu durugsan halkaa taga, fa ina thama halkaa waxaa jooga man yukhbirukum, ku idiin warramaya, wayastakbirukum, ruuxbaa halkaa jooga idiin warrami idinna warsan. Taasay yidhaaheen. Markay intaa maqleen bay cabsadeen islaan melo jin iyo waxyaalo oo markaasay xaggii bay u carareen. Faataynaa waanu nimi aqsal qaryatiya, qaryada waa jasiiradaasi dee qaryadii halkii ugu durugsanayd. Fa idaa rajulun, wuxuunbaaba nagu soo kadiyey nin markay galeen meeshiisii, muuthaqun xidhan bisilsilatin, silsilad adag oo xadiida ayuu ku xidhanyo, gacmihiisiiyo luquntiisu way iskuba xidhan yihiin, intaa jilba iyo ilaa dee kuraamaha oo kalena way xidhan yihiin oo xadiid baa kuba xidhan. Markay ninkii arkeen ayuu faqaala yidhi akhbiruunii, iiga warrama. Markuu horta warsaday ogaaday dee dad caraba inay yihiin ayuu yidhi akhbiruunii, iiga warrama can cayni zuqara, ishaa zuqar la yidhaah waa il bilaaddaa shaamun kuba taalay iyo meelaha ay ka yimaadeen. Ishaas waa il biyo ah oo la ag deganaa, dadkeeduna ama dadka dhulkaa deganaa ay wax ku beeran jireen. Ishaas iigaba warrama, macnaa biyihii meel leeda mise ma laha? Qulnaa waxaan idhi mal-aa, way buuxdaayoo tadfiqu, macnaa biyaheedii way daadinaysaa, biyi waabay socdaan oo biyihii way soo tuuraysaa, maa-un daafiq oo kale, macnaa madfuuqe tadfiqo, macnaa waxa weeye biyo badan bay soo saaraysaa oo biyo badan bay leedoo dadkiina way degan yihiin oo waxbay kuba beertaan. Qaala wuxuu ihi akhbiruunii, iga warrama can ilbuxayrati, waa buxayradii aynu Dajaal ku soo maray, waa buxayratu Dabariya, buxayradaa laba yidhaaho dee baddaa, waana kolley dee masaafo dheer bay ku taallaa. Magaaladan Aljaliil la yidhaha Yahuuddu ay haysatee dee reer Falastiin, iyo hadbadan iyadna ay haysatee Joolaan ama Suuriya ay markii hore hayn dee ay kaba qabsadeen, inta u dhaxaysay buxayradan kuba taallaa. Waana tii aan soo maray Yajuuj iyo Maajuuj inay halkaas soo marayaan. Waa dee aad bay u weyn tahayna, hoosna waa u dheer tahaybe. Markaasaa inay biyaheeda dhammaysan doonaan kuwooda hore, maaha kuwa dambe kuma soo gaadhayaan, saynu dee casharkii hore ku soo maray. Qulnaa waxaanu yidhi taasna mal-aa tadfiq, iyadna way buuxdaa buxayradaas, biyay ka buuxdaayo dee biyaheedu waa dareerayaano ama soconayaano, waa biyaha badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi haddana akhbiruunii, iga warrama can nakhli Baysaana, meeshaa Baysaan la yidhaaho, iyadna waa alladii Baysaan kaasoo bayna Alurduni wa Filastiina, Urdun iyo Falastiin u dhaxeeya, dhirtaa timirtee halkaa kuba taalay, hal adcama, midhii ma bixiye oo dee biyi midhihii ma dhalay oo ma bixiyo wax dee laga cunaa ma yeeshay? Qulnaa waxaan idhi nacam, haah ayaan nidhi, waana waxyaale calaamaad uu haye isagu. Qaala wuxuu ihi akhbiruunii, iga warrama can inabiyi, nebigii, waa nebiga alummi, hal bucitha, ma la soo diray nebigaasi, ma soo baxay?
De waana waqtigaa uu soo baxo. Qulna waxanu nacam haa. Wayna waa waxyaalahan dee inuu soo islaamaba keentay ee Tamiim waa kan rasuulka Ilaahi u yimi intay xaggaa ka yimaadeen. Haa buui. Qaala wuxu uhi akhbiruunii, bal waxay iga warantaan kayfa annaasu ilayhi, dadku siday xaalkiisa ku yihiin, dadku miyay aqbaleen, miyay raaceen, mise waa dee la diiday oo la beeniyey? Qulnaasi waa waqti dambe markaas waqtigan arrintani dhacday ee waqtigaa dee fatxumakana kolley way kaba dambayso, dadkii dee waa kuwa afwaajan diintii Ilaahay u soo galayoo siraacun xaggiisa way u degdegayaan ayaanu nidhi. Qaala wuxuu ihi fanazaa naswatan, uu booday, boodid buu booday, xataa kaada ilaa uu u dhowaaday inuu silsiladiiba goosto, isagiibaa booday ilaa uu u dhowaaday inuu silsiladii goosto. Qulnaa wuxuu ihi famaanta adigu maxaa tahay? Iyagii waa kaa warsaday. Bal waxa weeyaan dee waxyaalo ziyaado ah oo Muslim iyo inoogu sugan a'imadii kale xadiidka soo saartay oo Tirmidi halkan kaba maqan baaba jirto. Markay waxyaalaha uu weydiinaya hadalladii uu yidhi iyo waa booday. Markaasaanu yidhi maxaa tahay? Qaala wuxu uhi ana dajaalu, dajaal baan ahay. Dajaal rasuulka ilaahina dajaal waa uga warramay, xaalkiisana waa taa aynu soo marray. Dajaalo halkaa ku xidhan oo dee joogaba imaka, laakiin meel jasiirada oo dhinacyadaa bari un kuba xidhan weeye. Wa innahu yadkhulu uu geli doonaa, isagaa iska warramaya, alamsaara waa marka laga furo ee fidnadiisu bilaabanto magaalooyinka kullaha dhammaantood ilaa Daybata. Waana kaa rasuulka Ilaahay baa u sheegay Madiine in laga celinayo, Daybo mooyaane inta kale waa geli doonaa. Wa Daybatu almadiina, Daybana waa Madiina, madiinatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal markaa rasuulka Ilaahay si ay u ogaadaan oo arrintan ah in waxa weeyaan ugaba warrami jiro dee warkana markaa ayaa rasuulka Ilaahay iyagii uba fadhiisiiyey oo dee markaasuu warkaa u sheego. Waxaaba xadiidkii la socotayba waxaan idiin joojiyeyba, wuxuu ii warramay Tamiim war waafaqsan kii aan idinka warrami jiray, waa kan dajaal iyo waxyaalahaas iyo magaalooyinka aynu gelaya iyo bal waa taas. Xadiidkuna waa xadiidka Muslim iyo aimo kaleba inoo soo saareen, waana xadiida saxiixa. Wixii ziyaade intan dheerna bal Muslim waa qaybihiisa ugu dambeeye ayaa ula laami doontaan. Qaala Abu Ciisa wahada xadiidun saxiixun gariibu min xadiidi Qataadata can ishacbiyi, waqad rawaahu gayru waaxidin can ishacbiyi. Dad kala duwan oon Qataade ahayna Shacbi way kaba wariyeen, isaguna can Faadimata binti Qaysin, saxaabiyadda reer Bani Fihr, Faatima binti Qays buu isaguna kaba wariyo, iyadu joogtay maalintaasna rasuulka Ilaahay laba tukatay, uu dadka fadhiisiiyey ee uu warkaa sheegay. Baabun waa baab kaloo adugu bal fitantii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa kaba mid ah. Marka wuxuu yihi xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Camru bnu Caasimin qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Caliy bni Zayd, Cali bni Zayd bni Judcaan, waa ti aan xalayna soo haynay, can ilxasani wa Xasan Lbasri, marka can Jundubin can Xudayfata, laba saxaabi baa isku xiga, Jundub iyo Xudayfa. Qaala wuxuu yihi Xudayfa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi laa yenbagii uma habboona lilmu'mini ruuxa mu'minka ah an yudilla inuu dulleeyo nafsahu. Ruuxa mu'minka ah wuxuu habboon maaha, wuxuu fiican ma aha naftiisa inuu dulleeyo. Qaale waxay dhahen wakayfa yudillu nafsa, dee nina ruuxna ma dooranayo inuu naftiisii dulleeyo. Rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen oo say dee ku dhacaysaa ama seebuu ruuxu naftiisa u dullaynayaa bay ku yidhaaheen. Qaale wuxu uhi yatacaradu wuxuu u banbaxayaa min albalaa'i xagga imtixaanka iyo balaayo iyo dhibaatooyin, lima laa yudiiqu waxaanu karahayn, waxaanu karahayn buu isku doondoonayaayo uu banbaxayaa. Taas baa ah idlaal naftiisii uu dullaynayo. Xadiidka shaarixu kolley waxba kama qaban, ma sharxin. Waxa weeyaanuun bal inuu siduu isu dullaynayaa kolley dee awjuh ama kala duwan ma waa laguma fasiro, intuba ay noqonaysee. Balaayadii oo kale hadday dhacdo inuu isagu Ilaahay baryo, sida dee iyadna xadiid ay nooguba timi, nin isagoo madhay rasuulka Ilaahay u yimi oo uu yidhi maxaad odhan jirto wixii aad aakhiro Ilaahay igu gaadhsiin lahayd adduunyada igu soo dedeji oo kale, waa taasoo kale uu baryo. Waa mid. Arrinta kale laguma fasiree baabkan ah waa taa aynu soo marray, alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar, dee shay weyn oo umuuraha islaamka ka mida inay yihiin, bal markaasoo dee jihaadba ah taas inay yihiin. Ruuxu haddaba markay xataa sheegayaan culimmadu munkarka la nahiyayo, hadduu ruuxa nahyigiisii carabku kaba nahiyaya ama gacan baabuu wax doonaya inuu ku suuliyo, Haddii ay ka ratimayso munkarka dhibtii ka jirtay iyo wixii kaba dhalanayay wax kaba weyn ay kaba dhalanayso, oo ruuxii munkar buu cid kaba nahiyey, isagii baaba markaa dhibaato aada u weyn baa kaba soo gaadhayso, tan uu doonaya inuu dooriyo kaba weyn. Dee waa taasoo kale, diintu waa yusri, diintuna waa Raxmo, oo bal matalan waana taa ay ruuxa kaba dhacayso nahyigi dee qalbiga inkaarkiisii mooyaane, haddii dhibaato adag ay ugaba imanayso naftiisii ama waxyaala ay ugaba imanayso, waajibkii xaggaasi uu kaba dhacayo, bal taasoo kale uu tacarudo iyadoo uu og yahay dhibta ugaba imanayso dhib weyn ah, iyadana bal waxa weeye tacarudkii albalaa iyo dee wax idlaal naftiisii hadhow uguba sugan yahay ama dhiba ay ugu sugan tahay, dullayna ay uguba sugan tahay, inuu isagu sabab u noqdo oo u tacarudo, taasba weeye tan ah inaan xadiidka macnihiisu noqonayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Kale Albani waa saxiix yeelaa, Cali bnu Zayd ha kuba jire, laakiin malaa waa dee duruq kaluu leeyahay. Baabun xadaثna Moxamed ibnu Xaatimin almu'adib almuktibu. Almuktibu ima xarakaysanaya, bal siin baad moodaa inay halkaa kaafka dabadi iga noqotay. Waa almu'adib iyo almuktib waa isla mid, oo mucalimkii weeye adbinaya waxaa dee ama ciyaalba haba noqoto. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaثna Xumaydun altawiilu can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, waa xadiid inoo saxiixa, Bukhaari iyo aimo kaleba ay wariyeen: unsur u hiili akhaaka, walaalkaa u hiili, daaliman xaaluu yahay isagu ka gardaran yahay, markaa uu gardaran yahay, ama aw madluuman, aw xaala kowni madluuman, markaa laga gardaran yahay la dulmayo, markuu isagu wax dulmayaba walaalkaa u hiili. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, nasartuhu waan u hiilinayaa ama waan u nusrayn madluuman, markaa laga gardaran yahay ee la dulmayo, dee waan u hiilin oo waxaan garannay taas. Fa kayfa seebaan ansuruhu ugu hiilinayaa daaliman, hadduu isaguba kii gardaraa yahay, kii dulmiga samaynaya yahay, seebaan ugu hiilinayaabaa ayaa yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay bay saa weydiiyeen saxaabadii. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: takufuhu waad ka joojin, can idulmi, dulmigaad ka joojin. Fadaaka kaasi joojintaa aad ka joojisay dulmigii, nasruka iyaah waa hiilin aad u hiiliso. Dee isagii dulmi buu ku jiray, dembi ayaa markaa meeshan uu kasbanayay, dembigaasna dee naar buu gaadhsiinayeyba. Markaad gacmihiisa qabato ee dulmigii ka joojisay, isagii baad u hiilisay, naftiisii baad badbaadiso, aad ka badbaadisay naar iyo cadaab iyo dembi aad kaba badbaadisay. Markaa taas baa hiilina. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, mathal horoo carabeed ba ahaydoo carabi qablalislaam ba ay isticmaali jireen, laakiin iyagu waxay ula isticmaalayaan sanoo dee ninkaa qabiiladaada ah gar iyo gardarro dhinac joogso, oo isagoo taasoo dee waa caadadii markaa qabaaisha iyo waxyaalahaasoo ninkii qabiilada kaba mid ahaa ay doon ay daafacayeen, isagoo ah ka daalimka ay daafacayeen. Rasuulka Ilaahay sidan uu soo dhigay, habkii buu markaa bedelay, oo markuu isagu madluumka yahay ha loo hiiliyo, waa loo nusraynaya. Hadduu isagu daalimka yahay ha loo hiiliyo, laakiin sida loogu hiilinaya isagii baa gacmihiisii la qabanaya, waayo waxaan isagay baabiinayaan, isagay halaagayaan. Markaa hiilin loo hiiliyey taasi noqonaysaayoo dembigii iyo cadaabkii iyo naartii lagalaba baxsaday. Haddaba walaalkaa u hiili mar kastaba markuu daalimiyo sida loogu hiilinaya kaa rasuulka Ilaahay fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma aha si dadka jaahiliyadu ama dadka dee reeru iyo ilaa waqtiyo dambeba la sameeyo oo ah ruuxii qabiilada ka mid ahaa hadduu wax sameeyo in la difaaco oo dabada la gashado, oo bal matalan markaa ay noqoto bal loo diyaar noqdo in dagaal halkaaba uu kaba dhaco isaga ilaalintiisii. Taas ma aha hiilin, ma aha, waa dulmi taasi. Laakiin tan baa hiilintu ay noqonaysaa. Qaala wafi lbaabi can Caaishata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabun, kolley abwaabtu way badantay aan tarjamo lahayn. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu, wa Sufyaanu Thawri, can Abi Muusa can Wahbi bni Munabihin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Laa dad kale waan soo maray Abuu Muusehan mooyaane. Kolley Abuu Muusehan Wahb ibni Wahbi ka warinaya ma haddee saxaabigii iyo dee waa ninka Atbaacu taabiciintii ama noqonayaba dee nin taabicigu kaba sii warinayaa. Waa xaydina inoo yaalaba majhuulun min asaadisa, waa cibaaradii xaafid. Waa nin aan la aqoon inuu yahay oo dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ah. Kolley Abu Daawuud iyo Tirmidi aynu hayna iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya, bal taaba weeye isagaa sanadka cidda ku sugan uu noqonaya ama kalaam kuba jira. Can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man sakana ruuxa degaal baadiyata, baadiyaha reer miyi noqda ee baadiyaha degaa, jafa waa engegaa, u qallafsanaadaa, waayo meel dee culimo kaba dheer iyo ciddii waxu sheegaysiiye dadkii markaa bal waxa qalbigiisa jalciyo odhan lahaaba jamac iyo jamaacana ay kuba yaraanayso ama aanu jirinba. Markaa jafaadu macnaa waxa weeyaan ruux dee qaliida dabci ayuu noqdaayo, dabcigiisu adag yahay, qallafsan oo dadka in badan oo reer baadiyo waa xaaladoodu sa ay tahay. Waman itabaca sayda, ninka ugaadhun daba socda, waxbuu ugaadhsanayaa, taasuu kuba jeedaa, khafala isaguna wixii dee daacadii, cibaadadii iyo wixii kale toosnaaba waa ka qaafil noqdaayoo dee hamigiisa iyo dabcigiisa markuu noqdo waxyaalahaas uu dilayo iyo taas oo kale, isaguna daacadii iyo wixii bal matalan cibaadadii iyo umuurahaas iyo bal naxariis iyo waxyaalahaasba waa ka qaafil noqda. Waman ataa ruuxa yimaadee taga abwaaba suldaan, ninka madaxda albaabadiis, hadiyo goor waa dadkaa jooga, dadkaa madaxda ah kelimadoodaasee weliba lagu celinaye inta badan aan looba ogolaanayn ayuu tagay, waa u gelayaa. Uftutina waa la fidneeyaa ama iftatana wuu fidnoobaa kaasna, oo macnaha dee fidnuu kuba dhacaayo haddii iyagii tago uba galo wixii ay laba imanayeen iyo waxyaalahaasoo kale uu tabriiriyo, wax ka dhigo wax fiican. Dee kolleyna waxaa la arkaa hadduu halkaa iyo maqaamkaas uu joogo inaanu munkar uu nahiyayay iyo macruuf uu faraya aanu jirinba. Bal matalan taas hadiyo goor abwaabtooda fidna ayaa taalla, ruuxu waxyaalaha munkarka kaba aamuso, bal dee haddii laga yaabaa inuu u tabriiriyo oo haddii ama uu culimo iyo taas yahayba dee fatwo iyagii waafaqsan waxoodii uguba fatwoodiyo waxyaalahaasi, bal markaa ruuxaasi fidnuu ku dhacayaayo waa fidnoobayaa. Laakiin ruuxii dee u naseexeeya, macruufkii fara, munkarkiina kaba nahiya, iyada taasi waa camal weyn oo mudan oo afdal aljihaad baa sii kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir. Laakiin dee taasi way yar tahay. Ruuxa had iyo goor albaabadooda taaganee u gelaya ee iyagii ama raqba ahaan wuxuu damac iyo wuxuu ka doonaya ha noqotiyo waxyaalo kale, inta badan waxyaalaha dee arrintoodii baa laga yaabaa inuu yidhaah waa wax fiican iyo ka aamuso oo isha ka laabto ama u tabriiriyo, markaa ruuxaasi fidna ayuu kuba dhacaya. Waman ataa abwaaba suldaani iftatan ama uftutin. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana, bayna qowseyn bay saxiix ii taalla, aniga may gashaday ee may ol, waayo shaarixana kuma taalo halkiisa Xasan mooyaane wax kale soomuu naqlin. Mundiri oo kale iyana xasannimadaas buu soo naqliyey, walaad moodaa Albani oo kale raximah llahu tacaala inuu tasxiixiyo. Dee kolley waa bal imaamku waa taxsiiniyey uun arrintaas, dee marka weliba duruq kale loo helo waa kan yidhi wa fi lbaabi can Abi Hurayrata. Qariibu min xadiidi ibni Cabaasin laa nacrifu ila min xadiidi Thawriyi. Baabun. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'na Shucbatu can Simak bni Xarbin qaala samictu Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin yuxadisu can abiihi. Waa xadiidu inoo saxiix yeeli doona imaamku. Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi baa aabihii Cabdillahi bni Mascuud buu ka warinaya. Waata Cabdullahi bni Mascuud kunyadiisuba ay tahay Abu Cabdiraxmaan ay tahay, inta kalena waa dad aan soo wada aragnay. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: inakum, saxaabadiisii buu la hadlayaa, mansuuruuna kuwa loo hiilinayatiin, nasri iyo guul iyo qalabaa helaysaan, wa musiibuuna kuwa asiibaya oo khanaa'im iyo waxyaale iyo dee futuuxaad laydiinba furo iyo waa asiibaysaanba, wa maftuuxun lakum, waana laydiin furayaayo dee bilaad kala duwan ayaa idinka gacmihiina soo gelaysa oo aa qaban doontaan, dadkoodna wax islaamaya wax dee ahlnimo u noqday ay noqon doonaan. Wa maftuuxun lakum, waa laydiin furayaana, Bilaad badan dee wamusiibuunana waxaa khanaa'im iyo wax kasta ayaa helaysaan. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay, faman adraka, ruuxa soo gaadha, daaka arrinkaa, markaa nasrigaa iyo fatxigaas bilaada kala duwan laba qabtay, ruuxa jooga ee markaa gaadha ee minkum idinka midi, falyattaqillah. Waayo xooluhu markay bataan, waxyaalahaasi yimaadaan, inta badan dadkii way jeediyaan. Waa maalkuna iyo marka umuurahan kale la helayna waa asbaabta fidnaday kaba mid noqonayaan ruuxii aan Ilaahay kaba badbaadin. Ee ruuxan arrinkaa gaadhaa falyattaqillah, Ilaahay ka cabsado umuurihiisa dhammaanteed, yaanu umuurahaasna kuba fidnoobin weeye. Walyaamur bilmacruufi, wanaaggii dadka ha faro, walyanha cani ilmunkari, oo isagii markuu Ilaahay ka cabsaday naftiisii uu saa ku hagaajiyo, dadkii kalena ha islaaxiyo oo wanaaggii ha faro, munkarkiina ha kaba nahiyo. Waman kadaba cala, markaa bal taas buu horta rasuulka Ilaahay faray. Arrin kalena uu sheego, waman kadaba calaya, ruuxa been sheegta, aniga igu been abuurta, xadiid aanan odhan buu ii tiiriyey, nebigii baa saa yidhi buu yidhi ama sameeyey, mana jirto taasi, been buu samaystay, aniga korkay uu ku been abuurtay mutacamidan. Hadduu ruuxu garasho la'aan, kutubta aan haynaa kolkol waxyaala ay dhacayaan, dee kutubta aan dabdisnayn oo kale, ruuxii haddaanu aqoonteedii lahayn kolkol buu waxaa arkayaayoo dee laga yaabaa xadiidkoon asal lahayn inuu niyo wanaag uuba qaatay iyo kitaab baan ku arkay iyo taas oo kale. Dee kol haddii waxay kitaab ku qoran yahayna, dee kutubtii kolley sila wada mid maaha, oo dee markaas beri qaarkoodna xataa culimadii mandiqadeenna bay ohan jirta marka la isqabtee laba sheekh ay isqabtaan, hadday masale isku hayaan, arrintii lagu kala bixi jiray maxay tahay? Khad itus, macnaa qoraal meel ay waxaadii ku qoran yihiin, wuxuu doonaba markaa ahaado, khadka waa khad itus. Bal markaa dee dad baa saasi kuma kadsoomaya, oo dee arrintu weliba imaka waxaad moodaana kutubtii baabkaas hayd inay yaraatee waxyaalahaas kulansanaysay. Ruuxa waxaa la arkaa dembi inaan uga imanayn, laakiin muxuu rasuulka yidhaha? Mutacamidan, isagoo og buu waxaan igu been abuurtay, xadiid aan jirin buu samaystay, rasuulka Ilaahay u nisbeeyey. Falyatabawa, ha yeesho, macnaha waa lafdigu waa amar, macnuhuna waa khabaroo ruuxaasi wuxuu samaystay oo uu yeeshay maqcadahu min annaari, meel uu ka dego naar, buqco naageereed ama jago naareed buu qabsaday weeyaan oo isagu yeeshay arrinkaasoo macnaha alkadibu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam min kabaa'iri dunuub. Bal imaam Juwayni oo kale, imaamulxarameyn aabihii, dee ruuxii camdiyey waaba ku gaaloobayaa buu odhanayayna, dadkiibaa waxaan sharci ahayn sharci looga dhigaya, oo beenta ruux kale laga sheego iyo beenta rasuulka Ilaahay laga sheega isla mid maaha. Isagaabuu yidhi rasuulku, ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Beenta aniga layga sheegaa la mid maaha been ruux kale laga sheegay. Beentaa ruuxa laga sheego hadday xataa mafsada ka timaado, dee way koobanto, halkaasay ku koobnaanaysa. Ama rasuulka Ilaahay waxaanu odhan haddii laga idhaa uu yidhi, waxaanu samayn laydhaa, dadkii waa ay diin ka dhigtaan, dee waa la fasahaadaya oo dadkiibaa diin ahaan bay u noqonaysaa, waxaan jirinna weeye, fasaadka ka dhalanayaa badan. Saas baa deeto ay dembi weeyin ay u noqoto beenaha kale aan la mid ahayn. Ruuxaasna jago iyo buqco naareed ayuu samaystay. Taas buu yihi. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'na Shucbatu can ilacmashi wacaasim bni Bahdalata waxamaadin. Acmash iyo Caasim bnu Bahdale iyo Xamaad ayaa saddex baa imaka inoo siman halkan xadiidka oo ka wada maqlay. Samicuu Abaa Waailin weeye, Abaa Waail ayay ka wada maqleen saddexdan. Xamaad bal maan hubsan, laakiin Xamaad ibnu Abi Sulaymaan baa laga yaabaa inuu yahay. Ee Abaa Waail waa Shaqiiq ibnu Salamo mukhadrama, kaas weeye ninkaasna. Can Xudayfata, isaguna Xudayfata ibnulyamaan buu xadiidkan ka warinaya, inoo saxiixa, dee kutubta saxiixaana inoogu sugan. Oo qaala wuxuu yidhi, qaala Cumaru, iyadoo waqtigii khilaafadiisii dad ay la fadhiyaan, dad ay la joogaan, ayaa wuxuu yidhi: ayukum keeba waa ka kuma idinka idinka midee yaxfadu korka ka hayo xafidsan maa qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fi lfitnati, rasuulka Ilaahay wuxuu fitnada ka sheegay ama fitnada markaa uu ka hadlayay wixii uu yidhi yaa haya, yaa xafidsan, saas buu yidhi. Faqaala Xudayfatu ana. Xudayfana saaxibu siri rasuulillaahi baaba laydha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Halkay dadku khayrka ka weydiinayaan sharku weydiin jiray, waxyaalo kala duwan oo dadka kale aanay ogeyna waa ogaayo rasuulka Ilaahay uuba sheegay.
Oo bal waxa weeye xataa dadkii munaafiqiinta markaa joogay baa laga yaaba asaamidoodiiyo wixii waa yaqaanay oo kale uu yaqaanay. Xudayfa yidhi aniga xafidsan, waayo waa wuxuu ihtimaam u lahaa jaanibkaas buu isagu ku dadaalayuu rasuulka Ilaahay weydiinayay, rasuulka Ilaahayna waxyaalo badan ugaba warramay, anigaa xafidsan. Qaala Xudayfatu, markaa bal fitnadaas isagoo sheegaya wuxuu ihi Xudayfa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarih tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitnatu rajuli waa ninka fitnadiisa fii ahlihi ahaatay, ehelkiisay ahaato. Hadduu dee ehelkiisii ayaabuu dee iyagii daraaddood baa waxaan toosnayn buu ugu dhacay, meel aan fiicnayn buu xoolii ugaba soo kasbaday, ama bal isagoo hadduu leeyahay laba zawjiye wax ka badan baabuu u kala exdo, dee mid ahaan buu wax u buriyey, u siyaadiyey midna, taasoo kale. Bal marka taasi waa jaanib. Jaanib kale, xuquuqdii ay ku lahaayeen ee waajibka ay ugu lahaayeen buu ku gaboodfalay oo uu la iman waayo, kaba soo bixi waayo. Labada dhinacba way imanaysaa fitnadu. Ehelkiisa iyo wamaalihi, xoolihiisoo xoolaha xaggeeda waxa way noqonaysaaba dee waa isagoon meel aan toosnaynba maalkii kaba soo kasbada, ama isagoo meel xalaaluu ka kasbanaya cibaadadii iyo daacaadkii iyo jamaacaadkii kagaba shuqlooma, ama xaqii Ilaahay ka bixin waaye, taas bay fitnada maalku noqon. Iyo wawaladii, waladkiisa oo awlaaddiisoo kale, oo ama dee in waxa weeye in labada dhinacba xaqiisoon u ilaalinayo, isagoo dee wax marka la eego isagii waxyaalo aan toosnayn uguba dhaca, taasba haba noqotee. Iyo wajaarihi, jaarkiisoo, jaarka oo dee ama had iyo goor jaarkii waxaa laga yaaba dee xaq bay isku leeyihiin oo xaqii aanu gudan, isagii dhib iyo waxyaalaha dhibtiisii aanu ka badbaadin jaarkiisii, umuurahaasaa imanayee. Haddaba fitnada shaqsigee umuuraha ahaatay tukafirha, waxa Ilaahay ku dhaafaa oo kafaaro u noqonaysaa salaatu, salaada aan tukanayna. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanadaasi waxyaalihii sayi'aadka ahaa dee waxa weeye way suuliyaan oo way kaxeeyaan. Markaa salaadii baa kafaaro u noqon, iyo wasawmu, soomkii, iyo wasadaqatu, waa acmaashii saalixaadka ahayd, waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Oo ujeeddadu waxyaalaha aan kabaa'ir xaddeed gaadhin, saqaa'ir xaddeeda ama wax ku dhow ah, acmaasha saalixaadkaee shakhsigu laba imanayo ayaa kafaaro u noqonaysa waxyaalaha ka dhacaya dunuuba ee isagoo aan dee kabaa'ir aanay ahayn. Kabaa'irtu toobbay u baahan tahay, acmaashaasaa kafaaro u noqon. Xadiidkaasi uu sheegay Cumar kuu jeedayna ma ahayn. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: lastu can haada asaluka, anugu kaa kuma weydiinayo, fitnadan u jeedaa taas ma aha, walaakin can ilfitnati waxaan ku weydiinayaa, asaluka can ilfitnati alatii tamuuju ka mawji lbaxri, iyadu u kacaysa saabaddu markay kacsan tahay ee ay markaa mawjadaheedu isgaraacayaan, taasoo kale waa fitanta badan ee dee waxa weeyaan dadka dhexdooda dhacaysa ee dhibaatada badan ay ka dhalanaysa ee dalkii badnaanaya, dhici badnaanaya, dhibta kale la isu geysanaya ay badnaanayso, taas baan u jeedaa. Can ilfitnati alatii tamuuju ka mawji lbaxri, taas yaa xafidsan rasuulka Ilaahay umuurihii uu kaba sheegay. Qaala Xudayfa deeta wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa Cumar: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqan. Fitnada aad sheegayso, ina baynaka, adiga dhexdaadiyo, wa baynahaa, waa adigiyo fitnadaa dhexdiinna, baaban, albaab baa muqlaqan xidhan. Macnaa inta aad nooshahay fitnadaasi ma jirayso, fitnadaasi inta aad nooshahay ma soo baxayso, dadka dhexdoodana maba dhacayso. Albaab xidhan ayaa adig iyo fitnadaa idiin dhexeeyo, waa inta aad nooshahay fitnadaas lama arkayo, mana soo baxayso, dadkuna sidaa iminka yihiin bay ahaanayaan wey. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, anuu ogyahay Cumar umuurahane: ayuftaxu, albaabka aad sheegayso ee aniya iyada u dhaxeeya miyaa la furaya, am yugsaru, mise waa la jebinaya albaabkaas, seebuu noqonaya? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: bal yugsaru, waa la jebinaya. Qaala Cumar baa deeta yidhi: idan kol haddii arrintu taatoo la jebiyo, laa yuqlaqu ilaa yowmi alqiyaamati, lama xidhayo, dib looma xidhayo. Ujeeddadu haddii la furo, albaabka la furay waaba la celiya, dhib yaraan baa lagu xidhaa, laakiin albaabkii la jebiyey dee ilaa la hagaajiyo oo la islaaxiyo lamaba xidhi karayo. Kol haddii arrintu ay tahay albaabkaas noo dhexeeya inuu jabayo, waana ruux la dili doono weeye, markaas albaabkaasi uu meesha ka baxo oo la jebiyo, dib dambayse looma hagaajinayo, dee fitnadii markaasay bilaabmaysaa ilaa yowm alqiyaama, markaa albaabkii waa furnaanaya. Qaala Abuu Waa'ilin, Eeg, Cabdullaahi ibnu Xudayfat ibnulyamaan baa uga warramay, isagoo dee Ciraaqna kaba yimo, Cumar ay la kulmeen arrimahaas, dee waxa weeyaan uu dee isagiyo Cumar majliskiisii dhex maray. Xudayfa markuu intaa u sheegay ayay dee inay albaabkan iyo ka sii ay sii warsadaanba malaa ka yar haybaysteen oy ka xishoodeenoo. Qaala Abuu Waailin, Abuu Waail baa yidhi fii xadiidi Xamaad. Marka la eego waa riwaayadii Xamaad, waa saddex buu inoo dhigatay oo halkana Acmash iyo Caasim ibnu Bahdalo, imaamkii quraada ah, iyo Xamaad, saddexdoodaa warinaya. Marka Xamaad riwaayadiisa siyaadadani ay ku sugan tahay. Xamaad riwaayadiisa marka la eego, faqultu waxaan ku idhi, Abu Waail baa odhanaya limasruuqin. Abu Waail iyo Masruuqba dadkii Ibnu Mascuud iyo Xudayfe iyo dee in badan la fadhiistay ahaayeen. Masruuqna had iyo goor isna waa la fadhiisan jiray, bal wuxuus yidhi malaa isagaa kaaga sii mudanoo. Masruuq baa waxaan ku idhi, Masruuq ibn Alajdac, sal Xudayfata, bal Xudayfe inoo weydii, can ilbaabi, albaabkaas, albaabka Cumar iyo fitnada u dhaxeeya ee la jebin doono, bal markaas kee muxuu yahay, markaa inoo weydii. Fasa'alahu weydiiye oo faqaala wuxu uhi Cumar, albaabkaasi waa Cumar. Kollay kasriguna waa sidii dhacday, waa la dilay. Markii la dilayna, walow dee Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadii uu qabtay sanado badanna uu hayay, intaas haddana fitnadii way soo huraysay, soo huraysay, ilaahay ku dambaysay in Cuthmaan laba dilay oo kuwaa isa soo urursadee Madiine yimi ay dileen. Halkaasna xurubtii muslimiinta dhexdooda dhacday ay ka bilaabantay. Markaa wuxuu ku yidhi hadda Cumar markaa weli waa nool yahay, Xudayfana waa joogaa. Xudayfana markaa fitnada waqtigeedii soomaba gaadhin markaa Cuthmaan la dilay, ama waqtiyadaasaa dhimashadiisu ayde. Fa qaala Cumaru, albaabkaasi waxa weeyaan waa Cumar, waana la dili doonaa weeye macnuhu. Markaa la dilana fitnadii dee albaabka ma xidhmayabe, halkaasay kaba bilaabmaysaa, walow aanay hore u bilaabmin oo Cuthmaan khilaafadiisii aakhirkii iyo qaybihii dambe ay bilaabantay. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun saxiixun, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Baabun. Xadaثna Haaruun bn Isxaaq alhamdaniyu qaala akhbarana Moxamed bn Cabdilwahaabi can Miscarin can Abi Xasiinin. Abi Xasiin iyo Miscar ibnu Kidaamiyo hore ayaynu u soo marro, waa dadkii iyagu sulaxadana ahaa, culimadana ahaa. Miscar ibnu Mubaarak waa ninkii uu lahaa man kaana multabisan jaliisan saalixan falyalzam xalqata Miscar ibni Kidaami uu lahaa. Ninka jaliis saalixa waa dad dee fiican unbaa dee majliskiisa iman jiro. Ninka doonaya rafiiq fiicani xalqada ha tago. Abi Xasiinna waa taa aynu soo marrayoo kuwa kale ee kitaabka inoogu sugan hadday kunyo tahiyo hadday ismi tahayba Xuseyn weeye, laakiin ninkan baa Xasiin ah, ismigiisu mukabar yahay. Kodhe Cuthmaan waxa weye waa markaase Abi Xasiin waa kaa keliya ayaa kutubta inooguma sugan, khaasatan kutubta inoo dhowe. Can ishacbiyi can ilcadawiyi can Kacb ibni Cujarta. Cadawiganna waa nin Caasim laba yidhaaho Alcadawi, oo nin hiqa ah oo Tirmidi iyo waxa weeyaan iyo dee Nasaa-i ay wax kaba wariyaan labadaasi. Wuxuu yihi can Kacb bni Cujarta qaala kharaja ilayna, waxaa nagu soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo tiscatun. Maalin baa dee iyagoo fadhiyaa rasuulka Ilaahay soo baxay, sagaalna way la socdeen, waa dad la socday. Khamsatun wa arbaca, sagaalkiibu sii kala qaaday oo shan iyo afar bay ahaayeen. Dee waa sagaalbee, muxuu uga jeedaa? Axadulcadadayni, labada tiro mid, ama shanta ama afarto, min alcarabi, carab bay ahaayeen, walaakharu cadadka kalena min alcajami, oo sagaal baa rasuulka Ilaahay la socdo, afarna ay cajam ahaayeen, shanna ay carab ahaayeen, ama taa isweydaarkeedoo shani ay cajam ahaayeen, afarna ay carab ahaayeen. Rasuulka Ilaahay baa u yimi iyagii, fa qaala wuxuu ihi ismacuu, maqla, maqla waxaan idiin sheegayo. Hal samictum, ma maqasheen, annahu sayakuunu, inuu ahaan doono bacdii dabaday umaro, niman madaxa? De waa taa aynu soo marnay xadiidkii khilaafadu rasuulka Ilaahay dabadii waa khilaafada manhajkii nubuwada ku socota, waa 30 sannadood. Wixii intaa ka dambeeyana mulkii bay noqon. Habeenka alkhilaafatu 30 sana soo haynayna, nin Saciid ibnu Jumhaan la yidhaahaa inoogu soo noqnoqdayoo walow aan soo yar qoray, waxaa carabkayga ku dhacday intii meeloodba inaan hada horraysiyoon Juhmaan idhi, ee waana Jumhaan baanu ahaaye. Haddaba waxa laakiin dee umaro iga dambayn doonta, umaradna way iska badnaan doonaan, taa ma maqasheen? Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi isagoo u sheegaya waxay hadhow umaradaasiyo balsay ula dhaqmayaan, Faman dakhala calayhim, ninka raggaa madaxda ah ee iga dambeeya u gala, fasadaqahum bikadibihim, waa khilaafada raashidadii markay dhammaato dabadeed iyo inaha ka dambaysa, beenta ay sheegayaan u rumeeyaha, runbaad sheegaysaa yidhaa, iyagoo waxay sheegayaanba been ay tahay. Wa acaanahum calaa dulmihim, dulmiga ku jireenna uu kaalmeeya, xataa fatwana ha noqoto, diin ahaan uu yidhaha dee waa wax iska bannaanba haba noqotee, dulmigoodii uu kaalmeeya, falaysa minii, kaasi aniga iga mid maaha, walastu minhu, macnaa beri baan kala nahay weeye, anna isaga ka mid ma ihi. Walaysa biwaaridin calaya alxawda, darkana iguma imanayo, markaa xawdka lagu soo aroorayo ee ruuxa xawdkaa ka cabaana dib uma haraadaye, kaasi iguma imanaya halkaas. Waman lam yadkhul calayhim, ninka dee haddii waanu waxba ka qaban karayn, wanaaggii aanu farayn, xumaantiina aanu ka nahayeyn, aanu gelin, walam yucinhum, aan ugu kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda ay ku jiraanna aan ku caawinoon ugu kaalmayn, walam yusadiqhum bikadibihim, iyagoo been sheegaya runbaad sheegteen iyo taasi oo beentoodiina aan ugu rumayn saas, fa huwa minii, kaasi anuu iga mid yahay, ana minhu, aniguna isagaan ka mid ahay, wa huwa waaridun calaya alxawda, kaasi xawdka waa iigu imanayaayo. Ujeeddadu waa fitantaa dambe, dee ruuxu haddii uu fitantii inta laga badbaadi karo ama uu ka dheeraan karo inuu kaba dheeraado wey asbaabtii fitnada tanna. Hadiyo goor la joogga halkaas iyo tegitaanka halkaas iyo san aynu xadiidkii hore kuba soo maray, waman ataa abwaaba salaadiin ama abwaaba suldaani iftutin ama iftatan, waa ruuxu way adagtay si uu badbaado oo markaa taas baa macnaa xadiidku. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariib, laa nacrifu min xadiidi Miscarin ila min hada alwajh. Qaala Haaruunu, Haaruun waa ninkii marka horeba sanadka bilowgiisa inooguba sugnaa, Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaaniya, sheekha Tirmidi ahaa, ayaa muxuu yihi: faxadaanii Moxamed ibnu Cabdilwahaab can Sufyaana can Abi Xasiin, intaasba sanadkeenu kuba soo maray, can Ishacbiyi can Caasim Alcadawiyi can Kacbi bni Cujrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxw, xadiidkaa mid laba mida. Laakiin dariiq kaluu sheego, qaala Haaruun: waxadaanii Muxamedun, waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab kiun, can Sufyaana, waa Sufyaan Thawri, can Zubaydin, halkii can Sufyaan can Abi Xasiin ka ahayd ayaa can Zubaydin can Ibraahiima, walaysa binakhaciyi, Ibraahimkana Ibraahim Nakhaci maaha, can Kacb bni Cujrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi Miscarin, xadiidka aan ka soo baxnay wax laba mid ah. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Xudayfata, baabka waxaa ku sugan Xudayfa, matiga intaasaa inoogu sugan. Axmed iyo baa xadiidka soo saaray, laakiin sharaxa wuxuu dhigtay wa fi lbaabi can Xudayfata wabni Cumara ayaa sharaxii taalla. Xadiidka Xudayfa wuu sheegay, ka Ibni Cumarna wuxuu yihi: falyundar man akhrajahu. Xalay waxaan sheegaya kitaab, walow aan markaa idhi malaa Lub Lubaab ee lafdigiisa cunwaankiisa dhami waa Nushat Lalbaab weye. Nushat Lalbaab waxa weeyaan oo fii qowli Tirmidiy wa fi lbaab oo nidhi Sheekh Doctor Sheekh Doctor Xasan Xaydar Alwaail laba idhaa baa le lix mujalad weeye, kolley waa mujaladka shanaad buu meelahan marayay, ayaa hadalkan shaarixu yidhina waa soo qaataa. Markaasuu sheegaa dee xadiidkaas in Imaam Axmed iyo Bazaar iyo Daxaawiya ay wariyeenoo iyadna matigoodana uu soo dhigta ay wariyeen, oo halkan uu leeyahay falyundaro, walow ka horeba Axmed uu tiriyey, kana Axmed uu wariyey Ibnu Cumar, matiga laakiin nooguma sugneen. Xadaثna Ismaaciil bnu baabun xadaثna Ismaaciil bnu Muusa Alfazaariyu ibnu binti Sudiyi Lkuufiyu. Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari oo waxaa dhalay dee Asudiyulkuufiya, waa nin hore oo markaas maaha Maxamed ibnu Warbaan ee waa ninkaa kale ee isaguna dee kolley isagu ahaa dadka ruwaadda kitaabkeena kaba mid ah ayaa u awow ahaaye, ayaa muxuu yihi: akhbaranaa Cumar ibnu Shaakir can Anas ibni Malik. Kitaabkii ilaa intan ku soo jirnay oo dee darsigii malaa 206aad inoo noqonayo, markaan madkhalkii kaba 226 ma ujeeda, markaan madkhalkii kaba reebno axaadiidan soo arki jirnay sanadka ka ugu yaray afar buu ahaa, dee ilaa sideed iyo sagaalna waan soo aragnayba. Caawa waxaan haynaa xadiid thulaathiya, xadiid Tirmidi iyo rasuulkii Ilaahay saddex ruux oo keliya ay u dhexeeyaan. Halkii sanadkii markaan ka soo hadlaynana waa kolley sheegnay, waa xadiidkii baan caawa joognaa, xadiid kaloo dambeeyo kitaabka ku dambeeyaana ma jirto. Waxaan aragnaa waa Ismaaciil ibnu Muuse, Cumar ibnu Shaakir iyo Anas ibnu Maalik. Intaas baana xadiidkii, waana xadiidka keliye sanadkiisu saddex iyo kitaabkeennan Tirmidi kuba suganba weeye.
Cumar ibnu Shaakir oo xadiidkan warinaya oo malaa axaadiis waxooga ayaa Anas kaba wariyay, laakiin axaadiida inta badan ma sugna, oo isaguna waa nin daciif oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa ka mida. Kitaabkan Tirmidi unbuu riwaaye ku leeyahy, kutubta kalena kuma midna kuma lahaa shanta kitaab ee kale. Marka muxuu yihi? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: yaأti waxaa iman doona cala annaasi dadka zamaanun zaman baa u iman doona, asaabiru fiihim ruuxa sabraya calaa diini diintiisa ku dhegan ee ku camal falaya, ku dhaqmaya, wixii Ilaahay ka nahiyena ka dheeraan, wixii uu amrayna la imanaya, taa diintiisii kuba sabraya haysta weeye. Kalqaabid uu noqonayo fisqiga badan, kufriga badan, iyo iyadoo dee ay markaa xumaantuba ay badantao wax dariiqa hayaaba uu yar yahay. Muxuu noqon? Kalqaabidi ku haya cala aljamri, nin dhuxul gacanta ku hayoo kale. Dhuxul looma adkaysan karo, way ku gubaysaa. Xagga shidada iyo dhibta iyo wehel la-aanta iyo dhibaatada gaadhaysa ayaa ruuxa diintiisa ku dhegani waa waqtiyadaa dambe ayaa muxuu noqonayaaba ruux dhuxul gacanta ku haysto oo kale ayuu noqonaya, waa xagga mashaqadiiyo dhibta iyo taa uu kalaba kulmayo ruuxii mutadayinka ahaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu min hada alwajhi. De kolley waa ta aan leenahay Cumar ibnu Shaakir nin daciifo weeye, wa Cumar ibnu Shaakir qad rawaa canhu gayru waaxidi min ahli ilcilm. Baabun. Allah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.